Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysaay, Ramadaan kariim meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Halkani waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu wax kaga ogaan doono shirka dhalinyarada ee sanadani ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Inta uu barnaamijkeenani socdo waxaynu ku ogaan doonaa ujeeddada shirkaasi, ajendayaasha lagu soo bandhigo iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay Somaliland. Waxaa igala qeyb galaya Injineer Mustafe Cali Ciise oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee sanadkani ka qayb galay shirkaasi. Sidoo kale Mustafe waxa uu xubin ka yahay ururka dhalinyarada Africa. Mustafe, kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad ugu horeyn faahfaahin naga siisaa shirka dhalinyarada Africa ee sanadkani ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ujeedada bal shirkaasi iyo weliba ajendihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay Sky Cable TV barnaamijkan aynu kaga hadlayno. Saad sheegtay, magacaygu waa Injineer Mustafa Cali Ciise oo ka mid ah xubnaha arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, aqoon loo sanadihii ugu dambeeyey arrimahoodaasi ama xidhiidhadaasi aan ka shaqaynayey, kana mid ahaa tiimkii specialka ahaa ee sida gaarkaa loogu casuumay shirka. Sanadkan sanad ka horreeyeyna shirku ka dhacay Addis Ababa, xubnihii gaarka ahaa ee ka qayb galay. Waxaa kaloo noo suura gashay sanadkaa hore inaan dad nimankii is afgarad fiican naga dhex dhacay nimankii shirka qaban qaabinayay, heshiis aanu ku galay inay Somaliland yimaadaan si ay Somaliland sanadaha dambe xubin uga noqoto ama shirkan oo kale loogu qabto. Wayna soo raaceen, halkan baan keenay, si fiican baan iskula garanay inaan Somaliland shir lagu qaban karo shirka dambena. Taasaa sababtay shirkan inuu ka meeqaam weynaado kii hore, oo sanadkii hore dee soo dhalinyarteeda iyo Somaliland iyo dadkeedaba aada umay garanayn, laakiin maanta dhalinyar fara badan oo 60 ku dhow ayaa ka qayb gasho, dhammaan bulshooyinka kala duwan ka mid ahayd. Shirkuna kolley wuxuu u badnaa inay dowladaha Africa dhalinyartooda arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ayuu quseeyey. Waxaana kasoo qayb galay ilaa 33 dal oo Africa ka mid ah.
Ujeedada shirkaasi loo qabtay bal maxay ku saabsanayd iyo weliba qodobada lagu soo bandhigay lagaga hadlay?
Shirkan horta waa shir markaste la qabto wadamadan Africana ka dhaca, waana shirka arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ayuu quseeya, weliba arrimaha diblomaasiyadda xoogga lagu saaro. Ahmiyaddiisu horta waa isdhexgalka dhalinyarada, in dhalinyaradu isdhex gasho. Muhiimadda kale u leeyahay in dhalinyarta lagu tababaro habka ay ujee shirarka uga qayb galaan, sida UN oo kale ama United Nation oo kale shirarkeeda, in lagu train gareeyo sida dhalinyartu ujeediyo proposalo ama dalalkooda kamida ama dalka uu qof walba matelayo, proposalo iyo papero ay kusoo bandhigaan dalkaasi informationkiisa inuu qofkaas jeedin karo, oo proposaladaas oo kale ay ka caawinayso isdhexgalka, inay networking samaystaan dhalinyarta Africa, inay noqdaan, maadaama dhalinyarta Africa ama ay yihiin dhalinyarta beritoole wadamadooda hogaamin goorta, inay isdhexgal fiican oo ay kaga daydaan sida shirka Africa Unionka kale dowladaha Africa ay qabtaan. Muhiimadaha quseeya waa inay dhalinyartu dhalinyar ay noqoto global maanta.
Waayahay, haddaan ku weydiiyo, sidee bay dhalinyarada Somaliland ee sanadkani ka qayb galay shirkaasi uga qayb qaateen?
Dhalinyarta Somaliland ama aqoon-yahankii Somaliland wuxuu uga qayb galay si ballaaran bay uga soo qayb galeen. Waxay qaab kala duwan bay uga soo qayb galeen. Qaybi waxay ahayn dadkii madaxda ahaa ee guestiga ahaa ee meesha lagu soo casuumay, aniguna kamid ahaa iyo rag badan oo madax ay kamid ahaayeen. Waxaa kaloo kamid ahaa laba urur oo ururada dhalinyarada Somaliland kamid ah, sida ururka dhalinyarada Sonyo iyo urur kaloo arrimaha ambasadoorada, iyaguna arrimaha shirarka iyo waxaa ka shaqeeya. Labadaa urur waxay ka shaqeynayeen si dadka loo invite garin lahaa ee Hargeysa looga abaabulayay bay ka shaqeynayeen. Dhalinyaro kala duwan oo sida dowladda u shaqeeya ama hay'adaha madaxa banaan ayaa ka qayb galay, oo markaa dhalinyarta Somaliland qaab badan bay uga soo qayb gashay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd markaa soo qayb galeen, goobtii yimaadeen, inay dad isku duuban oo magaca Somaliland ku matalayay dhalinyartooda ama aqoon-yahankooda ka qayb qaadanayay activitiyadii si la siman dhalinyarta Afrikaanka ee meesha joogtay, walow kana activity badnaa oo activitiyadoodu ka badnaayeen iyo sida lobbyingka ay wadaanay.
Ula wadaagayaan Somaliland waxay tahay iyo dalkay tahay, halkay ku taalo, iyo calanka Somaliland oo aada uga dhex babanayay meesha oo dhalinyarta sawirada ku gelaysa oo si fiican oo meeqaam weyn ayay uga qayb qaateen, uga qayb galeen. Kolley annaguna si fiican baan u organise garayna dhalinyartaasi oon shirka hagistiisa iyo qaabkay dalkooda ugu matalayaan iyo siday uga qayb qaadanayaan, sida activitiyada, sida inay waraaqaha iyo position paperkii Somaliland kusoo jeediyaan, matalaadii dhabteeda Somaliland ay meesha ka muujiyeen, dadka ugu firfircoonaayee meesha ka qayb qaatan ay kamid ahaayeen.
Faa'iido nooceeya ayay Somaliland ka dowlad ahaan u leeyahay shirkaasi?
Kolley faa'iide aada u ballaaran buu lahaa. Faa'iidada ugu weyneed waxay ahayd calamkii Somaliland oo si siman uga muuqday, saad ku aragteen warbaahintaba, si siman oo lamid ahaa wadamadii meesha kasoo qayb galay inuu calanka ugu muuqday, uu kamid ahaa calamaantii ugu qurbadna meesha ugu fiican yaalay, sida fiican usoo jiitay dadka. Kolley meeqaamka Somalilandna meesha aad buu uga muuqday oo dhalinyarta Somaliland waxay la meeqaamahay dhalinyartaa kale ee Africa ee meel kasoo qayb gashay, hadday tahay dhalinyarta Etoobiya, kuwa Sudan, Uganda iyo dalalkan lamidka ee jaarka. Sidii loogu xusay baa loogu xusayey, waxayna ka qayb qaadanayeen dhammaan. Waxa kaloo dhalinyarta Somaliland lagu soo bandhigay habeenada kamid, habeen kamid a hidiya dhaqankii Somaliland lahayd, waxay dhaqanka ulahayd, heesaheedii. Mar kastaba waxay kamid ahaa activity kastoo la qabanayo xagga hore ay kaga jireen. Calanka Somalilandna calamantii aadka ugu saameynta badnaa meesha aada uga muuqday ayuu kamid ahaa, aada loo danayay dhalinyarta ay Afrikaanka ee meesha joogtay danaynaysay buu kamid ahaa. Kolley shirkani markii labaad weeyaan. Markii hore waxaa noo suuro gashay inaan dhalinyartii shirkaa qaban qaabinaysay aanu Somaliland keeno, nala ballan qaadeen inay Somaliland shirkaa shir lamida lagu qabto insha Allah. Iminkana waxaan qorsheynaynaa inaan shirkaasi qeybtiisa labaad oo Somaliland ka dhacdo sanadkan gudihiisa, shir lamida shirkaas oo kale oo dhalinyarta Africa iyo aqoon-yahanka Africa baynu kusoo casuuno. Kolley faa'iidooyinka ugu badan oo shirkan leeyahay waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarta aqoon-yahanka. Weliba shirarkan waxaa loo yaqaanaa qeybta diblomaasiyadda ayaa lagu daraasadda lagu saaraa, Pan Africanismka iyo waxyaalo badan oo lamid ah. Waxaana Somaliland faa'iido weyn u ahaa, waxay faa'iidada weyn u inay Somaliland shirkan shir lamida lagu qaban karo ayay faa'iidooyinka weyne u leedahay. Dhowaanna waxaanu shaacin doonaa inay Somaliland shirkan shir lamid ah lagu qabto oo halkan usoo rarno, dhalinyarta Africa iyo aqoon-yahankoodiiba ay kasoo qayb galaan. Kolley muhiimadda iyo macnaha uu sameynayay saas ahayd. Dhalinyarteena Somaliland waxaan ku boorin lahaa inaynu waddankeena u sahan tagno oo aynu shirarka caalamiga ka qayb galno, oo si aqoonsigeena iyo waxaanu raadinayna u helno, dhalinyarta la xuquuq noqono, inaanu waxaan kala qoobkan iyo qabyaaladana laga baxo oo loo sahan tago oo aqoonteena adduunka aqoon iyo dhalinyar baa badisho oo wax kusoo kordhisa. Marka waxaan doonaya dhalinyar Somaliland oo dhan aragti dheer oo ka qayb qaadata maxayday shirarka lamida iyo shirar kala badan iyo kuwan ku caalamsana. Kolley way jiraan dhalinyar badan oo waaya arag oo shirarka iyo qayb badan ba qaadanayay. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynaynaa inaan sanadkan gudihiisa shirkan shir lamidi Somaliland ka dhici doono, oon hawshaana aqoon-yahankii ka qayb galay iyo ciddii kala danaynaysaba shirkaasi si weyn aan Somaliland ugu qaban doono. Waxaa kaloo heshiis ku nahay dhalinyartii kale ee ama dadkii nimankii madaxda ee shirka sheergelinay inuu Somaliland ka dhaco, Somaliland lagu qabto.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani oo aynu wax kaga ogaanaynay shirka dhalinyarada Africa ee sanadkani ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana igala qeyb qaadanayay Injineer Mustafe Cali Ciise oo ka mid ahaa dhalinyaradii shirkaasi ka qayb gashay. Mustafe, aad baad umahadsan tahay waraysiga kooban ee na siisay iyo faahfaahintaad naga siisay shirkaasi.